Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee UK ayaa looga arrinsanayay sidii tabaruc loogu geysan lahaa iskuulka hoose dhexe ee Debley oo ku yaala degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay kasoo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano asal ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo lagu tilmaamo inuu yahay gobolka hodanka ku ah inay kasoo unkadaan dadka maanta Soomaali ka dhex muuqda.
Waxyaabihii aan ka hadlaynay ayaa arrimihii aan ka hadlaynay oo xataa marar badan lasoo jeedinaya nabadgelyada ha laga hadlo. War nabadgelyada waxaa la yidhi waxay ku salaysan tahay markii loo sameeyo dadku wax ay ku midaysan yihiin, oo waa iskuulka, waa isbitaalka, waa ceelka, waa kanaalaha biyaha, arrimahaas ayay ku midaysan yihiin. Mar haddii arrimahaas aad u samayso, nabadgelyada waa samaysanta. Marka Siciido aragtida deg deg ay aragtay taas iyada ay bilowday, waxaan rajaynaynaa in ay u gudubto meelaha kale oo isbitaalka ay u gudubto. Isbitaalka maanta loo tagayo Gurceel baa loo aaday laleeyahay iyo iskuullada iyo kulli inay markaa kulli foundationkoodu samaysmo.
Aadaan ugu faraxsanahay haddaan ahay hooyo Soomaaliyeed, haddaan ahay qof maaragtay gobolladoo dhan u dhexayso, khaasatan arrinka maanta laga hadlayo waa Deebley, waa magaaladan ku dhashay, tuuladii aan ku dhashay. Haddii laga hadlayo waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo, waxaana rajaynaa inaan ka qayb galihayo meel kasta oo dalka Soomaaliya iyo Soomaalida maqan oo dhan meeshii laga sheego in bulshadeeda loo adeego, aad iyo aad ayaan uga qayb galaa.
Brofesor Guure ayaa ku dheeraaday waxbarashada faa'iidada ay leedahay iyo weliba qaar ka mid ah aqoon-yahanadii kale iyana kulankan ka soo qayb galeen.
Waxbarashada sidaa ogtihiin waa furaha aqoonta waaye. Maxay yidhaahaan adduunka dhan annaga meeshaan ma joogi lahayn haddaanan waxba aqoonin. Waa dareemaysaa wax kastoo la taabta inay aqoon tahay. Marka aniga isma dhahaayo maxay yidhaahaan iskuulkaas inuu ku istaagayo lugihiisa in maanta xoogaa fundraise la qaaday oo ma arkinoo lacaga yar la aruuriyey, laakiin waxaa fiican aan macnaha aan soo jeedin lahay ama codsan lahay in arrin contribution joogto eh dadka inay isku qoraan oo bil walba soconayso.
Iskoolkan Buuloburte aan wada kacno kulligeen wuxuu uga duwan yahay, waxaa jira iskoolaad badan oo Soomaaliya laga sameeyey, kulli buulooyinkaa laga sameeyey. Buulooyinka markii laga sameeyana macnaheedu waxaa waaye hal cid aa iska leh, laakiin kan waxaa laga sameeyey magaalada dhexdeeda, markaasaa inta dad degan meesha ay dhiganayaan, kaasuu uga duwan yahay. Hadda 10-aa laysku soo dhigay sida la sheegayo, meeshaana saxiixnay waa ka badinaa, xataa Saciid hadday tiraa ka badanaa la rabaa bishii inaan dhiibo. Maanta intanadan meesha wada joogna aan noqonno reer Buuloburte, aan wada noqonno.
Waxay u baahan tahay caruurta in lasoo ururiyay u baahan tahay. Waxbarashada ma aha keliya qofkii wax baan barnay keliya maaha, waxa la baraya xaasa caruurta si loo badbaadiyo noloshooda waxay u baahan yihiin in loo sameeyo waxbarasho ayagana wax u tari karta, problemka ka jira waddankana ka ilaalin karta, reerkooda ay wax tari karaan, mustaqbalkooda ay wax tari karaan. Marka waxbarashada macnaha ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay wax yar maaha.
Cidi uma maqna, ceel uma qodna. Qofka laga cidda laga rabo in ay arrintaa wax ka beddesho waa annaga. Nasiib wanaag, wixii waa iska raqiis, qaali ma aha. 10 pound oo aad bishii bixisahay wax ay kaa dhimayso ma laha, laakiin collectively dhammaanteen haddaan wada bixinno, waxaan daryeeli karnaa iskuulkaas, waxaan daryeeli karnaa iskuullo kale, waxaan daryeeli karnaa isbitaallo, ceelal, waddooyin.
Waxbarashada markaan ka hadalno guud ahaan gobolka Hiiraan, waxbarashada aad ugu fiicnaan jiray, laakiin hadda xaaladiisu waa xun tahay, sababtoo ah 2005-tii aan tegey Beledweyne. Waxaa nasiib darro ah labadii dugsi sare ee ku taalay magaalada Beledweyne, dugsigii sare ee Axmed Warsame oo caan ka ahaa iyo dugsiga kale caan ka ahaa ee Sheekh Cali Jimcaale, labadaba inaan wax lagu barin maanta oo ay yihiin guryo iyo baqaaro. Waa wax laga xumaado, waana wax laga naxo.
Marka arrintan aad iyo aad aan u jeclaaday runtii, oo ah iskuulkan xoogaan waa ka warqabay markii ay noqoto in terms of fundraising, waa ka qaybgeli jiray marmarka qaar. Maantana waaba la soo kulmay, maasha Allah. Marka waxaan rajaynayaa dadka push garaynaya Bulldoserka dambe inaan noqdo oo soo riixayo waxoo idil, insha Allahu tacaala. Sidaasaan rajaynayaa.
Aniga hadda waxaan moogahay magaalada gobolka Hiiraan 2 weeks. Buuliburtan habeenkii koowaad aan seexday. Maamulaha dugsiga Debleyna waa la kulmay iyo macallimiinta dhammaantoodna waxay wax ka sugayeen waa communityga Soomaaliyeed ee reer Hiiraan ee qurbaha ku nool.
Fikradda lagu dhisay dugsigan Debley ayaa iska lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda degmadaasi, iyadoo ay hormuud u ahayd Siciido Cilmi oo dhowaan ka timid gobolka oo ay soo aragtay iskuulkaasi, waxaana ay ugu mahadcelisay gabdhihii aas-aasiyaasha ahaayeen ee dhexda u xidhay inay ubadka ka fakaraan waxbarashadooda.
Iskoolka dad badanaa kusoo, macnaha waa dad badanaa contribution ka geysta, laakiin waa la kala badsadaa contributionka. Waxaan rabaa oo kale inaan si gaar ugu mahad celiyo gabdhaha ayagoo wax ka geysteen iskuulka. Haddana Faadimo Maxamed Dooli aan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo, because wax allaala wax loogu taga iskoolkaas weligeed bilna ma baajinin, mana ka harto, wixii la weydiiyana way soo dhiibtaa. Marka si gaaraan rabaa inaan ugu mahad celiyo Faadimo Maxamed Dooli. Haddii yara ugu soo talagalayna aan rabaa inaan siiyo, because waxaan rabnaa qofkeena wanaagsan markuu wax wanaagsan sameeyo inaan abaalmarin siino.
Faadumo ayaa markiiba la guddoonsiiyey abaalmarintii ay dumarka u garteen si loogu dhiirigeliyo tusaalaheedan wanaagsan.
Saciido iyo saaxiibadeed waxay mudan yihiin bilad dahab ay mudan yihiin. Waxay samaynayaan Ilaahay wuxuu raalli ka yahay, dadka raalli ka yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay raalli ha idinka noqdo. Iskuulkan Debley inuu noqday iskuulkii labaad ee Buuloburte laga dhisay ee aan ka qaatay contribution. Iskuul waxaa jira la yidhaha Sheekh Xasan Barsane, ilaa 400 oo arday ay dhigato. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, waayo waxaa soo baxayo dhalinyaro reer Hiiraan ah oo wax baratay oo gobolka iyo Soomaaliya wax u tari doonta insha Allah. Hiiraan sida loo malaynayo ma ahan, waxbarasho waa ka jirtaa. Aniga waa tegi meel la yidhahda Buqa Qable, 2500 ilaa 3000 hal iskuul oo ay dhigtaan aan soo arkay.
My name is Samatar and I'm a student from Mitchellbrook Primary School, and I would like to say this school behind me, Debley Primary School, primary and secondary school, could you please donate some money for these children, because they need to be educated and they're not getting educated right now. So that's why we're doing this fundraising thing for Debley Primary and Secondary School, for them to get educated by their schools. And that's all I would like to say. Thank you.
1da Sebtembar sannaddii 2005 ayay ahayd markii dhidibada loo aasay dugsigan hoose dhexe ee Debley oo ku yaala degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Islamarkaana waxaa aasaasiyaasha dugsigaasi la sheegay inay ahaayeen 8 ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada London ee ka soo jeeda degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Haddaba munaasabadda maanta halkan ka dhacday oo lacag aruurinta ama fundraisingka loo sameeyey ayaa waxay ahayd in lagu dalbado sidii loo caawin lahaa dugsigaasi barayaasha ama macallimiinta wax ka dhigta, si ardaduna ay tacliintooda ay hore ugu sii wataan. 500 ku dhowaad oo arday ayaa iminka dhigata dugsigaasi Debley Primary and Secondary School oo ku yaala degmada Buuloburte. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.